Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo bilaabay qorshayaal ay taageero kaga raadinayaan xubno ku soo baxay kuraasta xildhibaannimo ee doorashada lagu qabtay Muqdisho iyo dadaallo kala duwan oo ay wadaan xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Maamulka Galmudug oo bilaabay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo hogaanka Ahlusunna, xilli Ahlusunna ciidamo badan iyo hub ay lahayd ay ku biireen ciidanka Galmudug. Maamulka Jubbaland oo hanjabaad culus u diray dadka Al-Shabaab u raadsada garsoorka kuna soo laabtay deegaanada maamulka Jubbaland, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey gobolka Gedo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Haatanna u diyaargarooba iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 7da bisha 11aad sanada 2021. Haddii ay taa markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa bilaabay qorshayaal ay ku hananayaan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa jira xubno badan oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, islamarkaana xilligan bilaabay qorshayaal kala duwan oo ay ku hananayaan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa la sheegay in ay bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan dadka loo malaynaya in ay noqon doonaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale senataradii lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa shakhsiyaadka ugu badan ee xilligan ay la kulmeen waxaa la sheegay in ay yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhowaantan kusoo baxay kursi ka mid a kuraasta gobolada Waqooyi, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna ah senatar ka tirsan Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Waxaana la sheegay in qorshayaasha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay wadaan ay qayb ka tahay in dhaqaale iyo sidoo kale xilal ay u ballanqaadayaan haddii ay ku soo baxaan doorashada madaxweynaha ee dalka ka dhacaysa. Dadka ugu badan ee xilligan ballanqaadka loo sameeyey kulamadan ay la qaateen ayaa la sheegay inay kala yihiin senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Mahdi Maxamed Guuleed oo xilligan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad oo lagu doortay Muqdisho. Sidoo kale liiska waxaa ku jira xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo isna lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inkastoo kursiga Mahdi Guuleed uu yahay mid muran ka taagan yahay, wax walbana laga filan karo inay ka soo baxaan natiijadiisa. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa xilligan waxay u arkaan meesha keliya ay kasoo geli karaan saameyn ay kaga yeelan karaan baarlamaanka inay la kulmaan dhammaan shakhsiyaadka la doortay iyo kuwa u sharaxan xilka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Waqooyi oo ah meesha xilligan sida weyn laiskugu hayo. Sidoo kale xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa beelaha Banaadiriga iyagana waxay ka rajeynayaan in ay xildhibaano badan ku yeelan doonaan marka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya doorashadooda loogu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka xilligan ma aysan rajo dhigin, waxayna leeyihiin rajo aad u badan oo ku aadan in ay noqon karaan musharax madaxweyne oo guulaysta. Waxaana shakhsiyaadkaasi yihiin kuwo xilligan danta ay midayday, laakiin ma ahan kuwo u midaysan in saaxiibkiis mid walba uu tanaasulo. Waxaana dhici doonta marka la gaaro doorashada madaxweynaha in saaxiibo badan oo maanta ay noqon doonaan cadowga koowaad ee wakhtigaas, mid walbana uu iska ilaalin karo midka kale. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxay tahay mid jahwareer badan ku jirta, waxaana jira shakhsiyaad badan oo ku loolamaya, kuwaas oo u arka in mid walba uu guulaysan karo haddii isaga lagu garabsiiyo doorashada Soomaaliya xilligan. Maamulka Galmudug ayaa bilaabay qorshayaal halis ku ah jiritaanka xoogaga Ahlusunna ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxay dhaqaale badan ku bixinayaan sidii askarta ugu dagaalamaysa xoogaga Ahlusunna ay ugu soo wareegi lahaayeen dhinaca Galmudug, kadib markii ay guuldaraysteen wadahadalla ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo doonayay mar kaleeta inuusan soo laaban dagaal dhiig ku daata. Qorshaha xilligan Galmudug ay bilowday ayaa waxa uu yahay mid dhaqaale badan lagu siinayay saraakiil badan oo ka tirsan xoogaga Ahlusunna, isla markaana la doonayo in laga soo wareejiyey dhanka ay ku sugan yihiin Galmudug. Xilligan dagaalkii Ahlusunna ay kula jirta ayaa waxa uu isku bedelay mid aanan ahayn mid dhiig ku daadanayo, laakiin ah dagaal qabow. Saraakiil badan oo Ahlusunna u dagaalami lahaydna ay u soo wareegayaan dhinaca Galmudug. Saraakiisha waxaa la siinayaa lacago badan oo ah mushaarka ay qaadan jireen mid labalaabkiisa, sidoo kalena hubka ay wataan ayaa loo lacagaynayaa. Saraakiil badan oo Ahlusunna ayaana xilligan cabsida u weyn ay tahay inay usoo wareegi doonaan dhinaca Galmudug. Waxaana jirta in hub iyo gaadiid dagaal oo Ahlusunna ay leedahay xilligan ay joogaan magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay kasoo goosteen dhanka Ahlusunna. Tallaabada ay qaadaysa Galmudug xilligan waxay tahay mid ay kaga jawaabayso diidmadii Ahlusunna ay diiday inay isku soo dhiibaan xoogag. Tallaabada Galmudug ay qaadaysa ayaa waxay tahay mid ay kaga jawaabaysa diidmadii Ahlusunna kaga timid ee ah in marnaba aysan hubkooda wareejin doonin, sidoo kalena ciidankooda aysan ku biiri doonin dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maraya waddada nabadda ayaa xilligaana Uu Ahlu Sunna ku wadaa cadaadis xoog leh oo ku aadan in inta yar ee hartay ay isku soo dhiibaan, maadaama saraakiil muhiim ahayd ay goor hore usoo wareegeen magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa kalena ay yihiin kuwo xilligan laga cabsi qabo in ay soo goostaan. Qorshaha ay wadda Galmudug haddii uu meel maray xilligan, islamarkaana uu noqdo mid sii socda, Ahlu Sunna meesha si sahlan ayay kaga baxaysaa, mana jirto wax wadahadal iyo waanwaana oo Ahlu Sunna dambe lala geli doono. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaana xilligan waxay yihiin kuwo ka baaqsanaya dagaal dhiig ku daato oo mar kale ay wajahaan xoogaga Ahlu Sunna. Qorshaha Galmudug ayaana waxa uu noqday mid dad badan ay u riyaaqeen oo shacaba iyo sidoo kale waxgarad ka soo daala waanwaantii iyo wadahadaladii Ahlu Sunna iyo Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna ayaa xilligan xaaladda waxay u muuqataa mid kusii adkaanaysa, maadaama askar iyo saraakiil badan ay kasoo goosteen kuna wareegeen dhinaca Galmudug, sidoo kalena inta harta laga cabsi qabo inay usoo wareegaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu soo istaagi doonaa meel cidla haddii taa ay dhacdo. Ahlu Sunna iyo Galmudug xilligan dagaalka iswajahayaan ayaa waxa uu yahay kii ugu cuslaa oo dhanka siyaasadda, waxaana Galmudug xilligan ay u muuqataa mid dagaalkaas ku itaal roonaanaysa, maadaama saraakiil badan wakhtigaanba ay goosteen, kuwo kalena jidka ay kusoo jiraan. Maamulka Jubbaland ayaa dignin adag u diray dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab maxkamadahooda ee ku yaala deegaanada ka agdhodhow maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo ahna duqa degmada Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo maalmo ka hor la magacaaba ayaa bulshada magaalada Kismaayo waxa uga digay in ay la macaamilaan Al-Shabaab. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in aysan jiri karin cid garsoor u doonan karta Al-Shabaab maxkamadaha ay maamulaan, ciddii lagu helaana ay la tiigsan doonaan sharciga, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Waxa uu hadalkiisa intaas kusii daray in maamulkiisa uu diiradda saari doono arrimaha amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga, wuxuuna bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee magaalada Kismaayo. Hay-adaha amniga ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay shacabka uga digeen in ay garsoor u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab ay maamulaan, balse ma aysan jirin ilaa iyo hadda cid loo soo qaqabtay iyagoo maxkamad u raadsada Al-Shabaab. Waxaa jira deegaano iyo degmooyin badan uu ka arramiyey maamulka Jubbaland, islamarkaana dadka ku nool ay garsoorka u doontaan Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan, waxaana ka mid a shacabka ku nool magaalada Kismaayo, kuwaas oo badigood garsoorka u aada Al-Shabaab markii ay isku qabsadaan dhulalka iyo wixii la mid a. Waxaana maamulka Jubbaland dhowr jeer uu isku dayay in uu maareeyo, laakiin tallaabadaas ayaa noqotay mid guuldarraysatay. Qorshaha xilligan maamulka Jubbaland uu doonayay in uu ku joojiyey dadka garsoorka u raadsada Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid aanan soconayn, maadaama dhowr jeer oo hore ay soo saareen digniino adag, islamarkaana shacabka ay kuwaana qaada waayeen. Maamulka Jubbaland hay-adihiisa garsoorka waxaa lagu eedeeyaa in ay yihiin kuwo aanan u cadaalad sameynin shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulku gacanta uu ku hayo, waxaana dadka taas ay ku kaliftay inay garsoor u raadsadaan deegaano Al-Shabaab ay maamulaan, kuwaasoo dib ugu soo laabto meelihii ay ka tageen markii maxkamadda Al-Shabaab ay soo xukunto. Waxaa jira Al-Shabaab inay gacanta ku hayaan deegaano badan oo dhaca maamulka Jubbaland, halkaas oo ay ku yaalaan saldhigyo iyo maxkamada ay leeyihiin Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer lagu arkay dad boqolaal gaaraya, kuwaas oo maxkamadaha Al-Shabaab ay soo kala xugmiyaan kadib markii ay isku qabsadaan lacaga iyo sidoo kale muranka dhulalka oo ah midka ugu badan ee xilligan ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Lama oga tallaabadan waxa ay ka bedeli doonto tallaabooyinkii hore ee maamulka Jubbaland uu hore u qaaday waxa ay kaga duunaan doonto, maadaama Al-Shabaab weli ay garsoor u sameeyaan dad degan magaalooyin uu maamulo maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgalla amni xaqiijina waxa ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta gobolka Gedo ayaa howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Cumar, waxaana ciidamada ay ku baarayeen gaadiidka iyo sidoo kale dadka qaar oo laga shakiyo. Intii howlgalladu ay socdeen ayaa ciidamada waxay soo qaqabteen dad u badan dhalinyaro oo laga shakiyey, kuwaas oo badankood ciidamada ay sii daayeen kadib markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan howlgalka ciidanka sameynayey. Ciidamada NISA ayaa sidoo kaleeta indhaindhayn ku sameynayay sida ay habeenkii u shaqeeyaan goobaha ganacsi ee degmada Beled Xaawo, si qiimeyn loogu sameeyey xaaladda amni ee degmadaas ka jirta. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdifataax Cumar, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo si joogta ah loo samayn doono, loogana samayn doono degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland uu hogaamin jiray Cabdirashiid Janan, walow markii dambe laga heshiiyey oo ciidamadaas la qarameeyey. Tan iyo markii degmada Beled Xaawo ay gashay gacantooda ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa jira howlgallo badan oo amniga lagu xaqiijinaya oo ciidamadu si wadajir ay u sameynayeen. Howlgalladaas ayaana degmada waxay ka dhigeen amnigeed mid laisku halayn karo. Xilligaana waxaa jira amniga degmada inuu yahay mid si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay kaga ilaalinayaan wax walba oo qalqal gelin kara amniga.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgalay gobolka Gedo ayaa dhowr jeer waxay ka dhawaajiyeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo la joogtayn doono, islamarkaana ciidamadu ay samayn doonaan ilaa amniga degmadaas iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo laga dhigi doono mid la isku hallayn karo. Waxaana xilligan ku sugan degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka kale ciidamo badan iyo saraakiil u diyaarsan howlgallo qorshaysan oo lagula dagaalamayo wax walba oo liddi ku ah amniga. Guud ahaana intaas ayuu ku dhan yahay warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaan noogu reeba qaybta hoose ee kommentiga.